Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena qeybihiisii kale, qeyb kamida oo toddobaadkiiba 5 maalmood, sidaan in badan oo kamida daawadayaasha u sheegnay ayna hore ula socdeen. Waa maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiistii, Jimcaha. Barnaamijkan uu soo galo 4tii bar ee magaalada London, guud ahaan Geeska Afrika ay u tahay 6dii iyo bar, waa waqtigii Afurka. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, khaasatan daawadayaasheena ku nool Geeska Afrika, iyadoo barnaamijku yahay mid toddobaadkii baynu kusoo qaadana su-aalo kala gedisan iyo weliba xagga fikradaha, fariimaha iyo in badan oo daawadayaasha kamid ay nagala qayb qaataan qadadka taleefanada. Iyaynu barnaamijkeena caawa qayb kale oo aynu su-aalo iyo jawaabo cusub oo kamid a su-aalaha iyo jawaabaha barnaamijka aynu ugu talagalno daawadayaasha inaynu la wadaagno aynu kuga hayno. Waxaa sidoo kale inaga xasuusin inaynu hayno iyo meelo fara badan oo naga soo gaara daawadayaasha in badan oo kamid a qaybta hoose shaashada barnaamijkana aad ka arki doontiin haddii ay beedmo telefon lambarkaad nagala soo xiriireyseen qaybta stuudiyaheena magaalada ta London, telefon lambarka 020 waa haddii aad joogtid qurbaha. Haddii dalkii gudihiisa aad joogtidna telefonka 0061 amase 65 inta dambe oo aad soo wici kartid haddii ay beedmo. Qaybaha dhexe inta dambena barnaamijkan si fiican ugu faahfaahin doono kubanaan kun oo ka midana oo barnaamijka runaxaantii ku xiran ay soo buuxiyeen qadadka saacadihii ugu dambeeyey oo ay farsamo yaqaanadu ku mashquulsan yihiin sidii ay fursad u sii lahaayeen. Waxaa inaga xasuusina barnaamijka sharcigiisa inuu yahay qaybaha ugu muhiimsan in su-aal weliba ay tahay $50. Haddii daawadayaashu ay saxaan ugu yaraan saddex su-aaloodna ay heli doonaan fursadda ah inay barnaamijka halkaas ku hakiyaan ama ay sii wataan. Waxaa sidoo kale inaga xasuusina daawadayaal fara badan oo caalamka meelo kala gedisan jooga, khaasatan inta qadadka ka buuxda aynu ka codsanaynaa si aynu isku maqalno, codadkooda faseexana aynu u maqalno, inay kasii fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno, su-aalaha aynu weydiino ay u maqlaan, jawaabaha ay dhiibaanna aynu u maqalno haddii ay biidmo. Waa qayb kale oo su-aalo kala duwana caalamka meelo kala gedisan, su-aalahaasoo qaarkood ay ku saabsan yihiin taariikhda dunida iyo weliba xaggii isboortigoon ka maqneen iyo taariikhdii guud ee dalka Soomaaliya. Intaasi in lamida barnaamijkan uu kuga haynaa, balse qadka ugu horeeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaanu jecelnahay inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Maseexa Cabdinuur Faarax oo joogta magaalada Gaalkacyo.
Waxaad joogtaa magaalada Gaalkacyo. Run ahaantii codkaaga ayaa igu gaaban, waxaan jeclaan lahaa inay igu celiso magacaaga.
Maseexa Cabdinuur Faarax.
Nasteexa Cabdinuur Faarax. Nasteexa, sidee lagu yahay magaalada Gaalkacyo?
Aad baa loogu wanaagsan yahay, walaal.
Waayahay, aad baan ugu faraxsannahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadanaysid. Aan filaya inay tahay markii kuugu horreysay aad barnaamijka nagala qayb qaadatid.
Haa, waa markii iigu horreysay.
Waayahay, waxaan u gelaynaa xagga su-aalaha oo aan filaya diyaar caawa inaan u tahay dadka iyo daawadayaasheena ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug inaad u qaadid haddii ay beedmo, aan filaya diyaar inaa u tahay.
Haa.
Waayahay Nasteexa, waxa aad sheegtaa tira ahaan inta qof ee ay ka kooban yihiin xubnaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nasteexa, waxa aad sheegtaa tira ahaan inta qof ee ay ka kooban yihiin xubnaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Haa walaal, codkaaga iga go'go'ay, iga celi please.
Waayahay Nasteex, waxaan jeclaa inaad si fiican u dhegaysatid. Waxaa sheegtaa tira ahaan inta qof ee ay ka kooban yihiin xubnaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta. Nasteexa.
Halo.
Waayahay Nasteex, haddaana maqasho waan filayaa su-aasha inaa maqashay.
Ha, 560.
Waayahay Nasteexa Cabdinuur oo joogta magaalada Gaalkacyo, su-aasheenu weydiina ma aysan sixin, wayna ka xunnaa. Waxay leedahay 500 iyo in ka badan. Nasteexa Cabdinuur Faarax oo joogta magaalada Gaalkacyo, ahna daawadihii ugu horreeyey ee barnaamijkeena caawa aynu ku daahfuranno, waynu salaamaynaa iyada iyo guud ahaanba daawadayaasheena kale ee ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa, run ahaantiina ay dadaashay. Daawadayaal kale ayaa qadadka ka buuxa oo aynu jecelnahay fursadda inaynu siino, in badanna naga codsaday inaynu barnaamijka ay nagala qayb qaataan oo run ahaantiinu ku dadaalina siday fursada u heli lahaayeen. Qadka xiga ayaa nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, Aadan Cabdi Xaduud.
Waa Aadan Cabdi oo jooga
Wadanka Canada, Toronto.
Waxaad joogtaa magaalada Toronto ee waddanka Canada. Aadan, sidee lagu yahay Toronto, khaasatan dhinacaad ka joogtid?
Toronto waa lagu fiican yahay, mahadi Ramadaan kariim.
Ramadaan wanaagsan. Waxaan filayaa sidoo kale inay tahay, Aadan, markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Haa, markii ugu horeysay walaal.
Waayahay, waxaad sheegtaa su-aasha mid ka faa'iidaysi. Haddaa qalada dhimale waa nala joogi kartaa, haddii asaxdina wax dhibcaha ku heli maysid. Aadan, su-aashuna waxay tahay: waxa aad sheegtaa tiri ahaan inta qof ee ay ka kooban yihiin xubnaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda jirta.
143.
Waayahay Aadan, qadka inoogu jiro su-aasheenu ku weydiina ma aadan sixin, waan ka xunnahay maadaamay ka faa'iidaysayd qadku waa ku jiri kartaa. Daawadayaal badan ayaa qadadka ku jiro alaaba naga codsada qalinkii waraaqduna isku ag taalla in su-aalaha iyo jawaabaha loogu celceliyo, aynu jecelnahay inaynu ugu celinno. Aadan wuu dadaalay, Nasteexana waa ay dadaashay, laakiin labadooduba ma aysan sixin su-aasheenu weydiinay. Jawaabta saxda waxay tahay tira ahaan inta qof ay ka kooban yihiin xubnaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda jirta waa 275 xubnood. Daawadayaasha qalinkii waraaqo isku agaalin, xubnaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda jirta xubnahooda waxay ka kooban yihiin 275 qof. Oo aan filayo daawadayaashu inay qorteen waa 275 qof. Aan dib ugu laabto Aadan Cabdi oo jooga magaalada Toronto ee waddanka Canada. Aadan, waan filaya inaa weli nala joogtid.
Haa walaal, waan dhegeysanaya weli.
Waayahay, xaggii su-aalaha aad adigu xaqa sida tooska ugu lahayd ayaanu ku weydiinaynaa, oo haddii aad saxday ay tahay inaad dhibco ku helaysid, haddii aad qaladidna ay noqon lahayd inaan kaa gudbo, oo aan filayo reer Toronto caawi inaad dhibco u qaadi doontid haddii ay beedmo. Su-aashu waxay tahay, waxa aad sheegtaa magaca wadanka labaad ee ugu dhulka ballaaran, waa xagga ballaca dhulke. Waxaad sheegtaa magaca wadanka labaad ee ugu dhulka ballaaran wadamada Carabta. Marka magaca wadankaas ayaanu jecelnahay inaad noo sheegtid, Aadan.
Algeria.
Aadan Cabdi oo jooga magaalada Toronto su-aashii ugu horreysay xaq uu lahayd sida tooska u weydiinay waa uu dadaalay, balse ma uusan sixin. Aad buuna u mahadsan yahay, waynu kaga mahad celinaynaa, uuna sheegay inay ahayd markii ugu horreysay barnaamijka Kulan Wax Kororsi uu inagala qayb qaadanayo. Aadan, Ramadaan wanaagsan adiga iyo daawadayaasheena kala jooga magaalada Toronto iyo guud ahaanba wadanka Canada. Waynu rajaynaynaa haddii ay beedmo barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadatid. Waayahay, in badan oo daawadayaasha ka mid ayaa qadadka ka buuxa, laakiin si aynu xasuusinayno daawadayaasheeni toddobaadkii ugu horreeyay barnaamijkeena tan iyo qaybtiisa khaasatan aynu bilowno bisha barakeysan ee Ramadaanka, daawadayaashii ku guulaystay abaalmarinada ayaanu ku faraxsannahay toddobaadkii hore intii ku guulaysatay in la gaarsiiyey abaalmarinadoodii, aynu kaga mahad celinayno shirkadda Hormuud Telecom. Toddobaadkan aynu xuseyno daawadayaasha iyagu dadaalay ee heli doona haddii ay beedmo abaalmarinada. Daawadayaasha toddobaadkii hore waxaa ka mid ahaa Abshir Cabdi Jaamac oo ku guulaystay abaalmarinada barnaamijka. Aad buu umahadsan yahay Abshir, waynu kuu hambalyeenaynaa. Sidoo kale Ramadaan wanaagsan baynu ku leenahay. Cabdiraxmaan Siyaad Macalin ayaa isaguna ka mid ah daawadayaasha ku guulaystay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi qaybtiisa abaalmarinada, waynu leenahay wuu ku mahadsan yahay, hambalyo. Siciid Xuseen Maxamed ayaa ka mid ah daawadayaasha isaguna ku guulaystay xagga abaalmarinada, waynu leenahay hambalyo. Cabdi Cabdulaahi Faarax ayaa isaguna ka mid ah abaalmarinada dadka isagu ku guulaystay ee la gaarsiiyey shirkadda Hormuud Telecom, aynu kaga mahad celinayno. Waxaanu leenahay Cabdi Cabdilaahi Faarax sidoo kale hambalyo. Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaa ka mid ah daawadayaasha ku guulaystay barnaamijka xagga abaalmarinada toddobaadkiisii ugu horreeyay, oonu leenahay sidoo kale wuu mahadsan yahay, hambalyo. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa Caamir Jamaal Saciid oo isaguna daawadayaasha barnaamijka runaantii ku guulaystay xagga abaalmarinada, oo aynu leenahay hambalyo, waynu ku hambalyeenaynaa. Toddobaadkan ayaa runaantii iyaguna daawadayaasha iska maqneen. Toddobaadkii hore waxaa moodaa ilaa iyo intii guulaysatay guud ahaanba inay ahaayeen daawadayaal ku sugan gudihii dalka. Qurbajoogtuna iimailna iyo fariimo badan ay soo direen ay leeyihiin barnaamijka xoog waxaa lagu saaray Geeska Afrika. Qurbajoogta ayaan meesha ka maqnayn. Toddobaadkaana abaalmarinada baxay dhammaantood waxaa ku guulaystay qurbajoogta. Waxaynu jecelnahay inaanu xusno Ismaaciil Maxamed Tooxo, wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijka isaguna ku guulaystay xagga abaalmarinada, wuxuu joogaa waddanka Netherlands ee qaaradda san Yurub. Maxamed Cabdiqaadir Caabi ayaa ka mid ah daawadayaasha barnaamijka toddobaadkan ku guulaystay xagga abaalmarinada, wuxuuna joogaa magaalada Leicester ee waddankan UK. Waxaa sidoo kale shalay toddobaadkan barnaamijkii baxay shalay ku guulaystay Hani Muuse oo joogta waddanka Netherlands, oo abaalmarinadana toddobaadkan heli doonta haddii ay beedmo. Sahra Maxamed Cali oo joogta magaalada tan London ee waddankan UK ayaa ka mid ah toddobaadkan daawadayaasha dadaale ee ku guulaysta xagga abaalmarinada, waanu kaga mahad celinayno. Balse waxaynu codsanaynaa laba daawado oo taleefon lambarkoodii aan inoo qorin oo qadadku ay ka go-een, islamarkaana aynu jecelnahay fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan inay inoo soo diraan email ahaan meeshaynu kala xiriiri lahayn. Waana labada daawado ee kale ah Ismaaciil Maxamed Tooxow oo jooga waddanka Netherlands. Ismaaciil, haddaad daawanaysa fadlan ama ay jirto cid garanaysa Ismaaciil oo jooga waddanka Netherlands, waa Ismaaciil Maxamed Tooxow, waxaynu ka codsanaynaa inuu inoo soo qoro lambarkeenu kala xiriiri lahayn si aynu ugu diran abaalmarinadiisa. Maxamed Cabduqaadir Caabi oo jooga magaalada Leicester ee waddankan UK, Maxamed, waxaynu kaa codsanaynaa sidoo kale fadlan telefon lambarkaaga in aad inoo soo qorto. Waana labada daawade oo ku guulaystay barnaamijkeenii baxay maalinimadii Isniinta ee toddobaadkan. Aynu jecelnahay haddii ay beedmo inay inoo soo qoraan halkeenu kala xiriiri lahayn si abaalmarinadooda aynu u gaarsiino. Guud ahaana waxaa mahad gudi gaar ahaaneed leh shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan fududeysay, khaasatan qaybtiisa bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waayahay, daawadayaal badan ee qad ku jiraan jecelnahay sidaas iyo islamada in ayaguna ay ku guulaystaan abaalmarinada qadka xiga ee nasiibku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas qadkuu ka go-an, wayna ka xunnahayna in badan oo ka midna daawadayaasha ay run ahaantii qadadka ay ku jiraan. Qadka kale ayaanu uga sii gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Waalaikum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Maxamed Cali Hiilad oo jooga Nairobi.
Waa Maxamed Cali oo jooga magaalada Nairobi. Maxamed, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka aad ka daawanaysid adoo raalliya.
Waa ka fogahay, waa ka fogahay, waa ka fogahay.
Waayahay, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad qaladid dhib ma laha, maadaama su-aashu ay tahay mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdina wax dhibca ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca wadanka labaad ee ugu dhulka ballaaran, waa xagga ballaca dhulkee. Waxaad sheegtaa magaca wadanka labaad ee ugu dhulka ballaaran wadamada Carabta.
Ay, waa wada ma ku socon kartaa wada.
Waaya, waxaan kaa codsanaya adoo raalli inaad ka fogaata asxaabta kula joogta, run ahaantii inay jebinaysa sharciga barnaamijka su-aasheenu ku weydiino si aan lagugu sheegin.
Waa Sacuudi Arabia.
Marka waxaan jeclaan lahaa meel keligaa inaad tagtid.
Sacuudi Arabia.
Waaya Maxamed, waxaan jeclaa marka koowaad intaada su-aasha ka jawaabin inaad keligaa meel ah aad tagtid adoo raalliya.
Waa tegey, waa tegey.
Waayahay, si su-aashaanu ku weydiina aan lagugu sheegin, waxaanu jeclaan lahayn inaad ka fogaatid, ayagana aad ka codsatid inay kaa tagaan. Su-aasha ayaan jeclaa dib inaa ugu laabto, jawaabta maana maqlin. Waxaan jeclaan lahaa inaad noo sheegtid magaca wadanka labaad ee ugu dhulka ballaaran wadamada Carabta.
Waxa weeye Aljazair, Jazair, Jazair, Algeria.
Algeria ayaa tiri Maxamed Cali. Daawadihii ka horreeyay Aadan Cabdo jooga wadanka Kanadana waa uu dadaalay, jawaabta aad dhiibta mid lamid ayuu dhiibay. Waan ka xumahay, labadiinaba waad hareer marteen. Qadka noogu jir, maadaama ahayd su-aasha mid ka faa'iidaysiya, laakiin daawadayaasheena qalinkii waraaqu isku agyaaliin. Magaca wadanka labaad ee ugu dhulka ballaaran wadamada Carabta waa wadanka Sacuudiga. Wadanka labaad ee ugu dhulka ballaaran wadamada Carabta waa wadanka Sacuudiga. Daawada Maxamed Cali oo Nairobi jooga ayaan jecelahay bal markaana dib inaan ugu laabto. Maxamed, waana la joogtaan filaya.
Waa kula joogaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waayahay, waxaad sheegtaa sanadkii ay dowladda Maraykanka iyo xulufadii ay hogaaminaysay ay weerarka ku qaadeen waddanka Ciraaq oo ay awooddii iyo dowladdiisii ay ka rideen madaxweynihii geeriyooda, Allah u naxariistee, madaxweyne Sadaam Xuseen oo isagu ahaa madaxweynihii waddanka Ciraaq. Waxaad sheegaysaa marka sanadkii la weeraray waddanka Ciraaq oo ay Maraykanku weerareen, khaasatan kii lagaga riday awoodda Sadaam Xuseen.
Ma igu celin kartaa walaal?
Waan ka xumahay Maxamed Cali, sida naloo sheegaya daawadayaashii ayaa la jooga weli.
Waa 2002, 2002, 2003, 2003.
Waan ka xumahay Maxamed, su-aashaan weydiinay waan ka xunna, wayna ka gudbaynaa. Run ahaantii sharciga barnaamijkuu jabinaya, daawadayaashuna ay aalano ka codsanayna xagga farsamada sida nalooga sheegay Maxamed uu weli su-aalaheenu weydiinay uu kala tashanayo dadkii aynu ka codsanay inuu ka ag dhaqaaqo. Maxamed, waad mahadsan tahay, waynu kaa gudbaynaa. Aad baan oo kaaga mahad celinayna inaa barnaamijka la soo xiriirtay. Daawadayaal badan ayaa qadadka ku jira. Su-aashaas waxaynu u qaadanaynaa mid ka faa'iidaysiya daawadaha soo socda markaynu weydiino. Sidaa daraaddeed hadduu qaldo dhib ma laha, maadaama daawadihii ka horreeyey uu ahaa daawade sharciga jabiyey. Qadka xiga ee barnaamijkeena ayaynu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Waaya, daawadahaasna qadka wuu ka go'ay. Aynu xasuusina daawadayaasha in badan oo ka mid a maalmaha barnaamijku uu soo galo oo ayna weydiiyaan. Barnaamijku wuxuu hawada ka maqan yahay oo keliya maalmaha Sabtida iyo Axadda ayaynu hawada ku kala maqannahay. Run ahaantiina maalmahaas aynu hawada ku maqannahay, iimeeladii fariimaha soo dirtay inaynu ku mashquulsannahay.
Halo.
Maalmaha Jimcaha, maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiistii, Jimcaha ayuu barnaamijku yahay midka hawada sida tooska u soo gala. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadal, magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Maxamed Koodbuur.
Cabdi, waxaa lagu yidhahdaa?
Cabdikariin Maxamed Koodbuur.
Cabdikariin Maxamed Koodbuur oo jooga magaalada Bristol.
Bristol. UK ha.
Aad baad u mahadsantaha Cabdikariin. Sidee lagu yahay magaalada Bristol aad joogtid?
Aad baa lagu wanaagsan, waa lagu fiican yahay.
Waa yahay, Ramadaan wanaagsan marka koowaad, Cabdikariin.
Ramadaan kariim, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa su-aal ka faa'iidaysiya, dhib male haddaa qaladid, maadaama ay tahay su-aasha mid ka faa'iidaysiya. Daawadihii ka horreeyay ayaa sharciga barnaamijka jabiyey oo dadkii uu la joogay su-aashii weydiinayay kala tashanayay. Waana kaaga mahad celinaya meel buuq ahayn inaad joogtid. Su-aashana waxay tahay, waxaad sheegtaa sanadkii ay dowladda Maraykanka iyo xulufadii ay hogaaminaysay ay weerarka ku qaadeen dalka Ciraaq oo ay weliba awoodda kaga rideen madaxweynihii ka talinaya dalkaas, madaxweyne, Allah u naxariistay, Sadaam Xuseen. Marka waxaad sheegaysaa sanadkii adoo raaliya, Cabdikariin.
Waaya, waad mahadsan tahay. Sanadkii haddaan isku dayo waxa uu ahaa 2003-dii.
Waa Cabdikariin Maxamed oo jooga magaalada Bristol. Su-aashaana waxayd mid ka faa'iidaysiya sidaan hore ugu sheegnay. Haddii uu qaldana uu nala joogi lahaa, hadduu saxana wax dhibcaa ku heli maayo, laakiin su-aashana weydiina Cabdikariin wuu saxay. Cabdikariin, waa nala joogi kartaa.
Ha, si fiican.
Daawadayaasha qalinka iyo waraaqo isku egalin waa siduu Cabdikariin sheegay sanadkii ay dowladda Maraykanka iyo xulafadiisa ay weerarto waddanka Ciraaq oo ay weliba awoodda ka rideen madaxweynihii ka talinaya waddanka Ciraaq, Allah u naxariistee, madaxweyne Sadaam Xuseen. Waxayd sanadkii 2003-dii. Cabdikariinna waa uu sheegay. Iminka waxaan jeclahay su-aashii sida tooska Cabdikariin u weydiin lahaa. Cabdikariin, waa nala joogtaa weli?
Si fiican, ha.
Waayahay, waxa aad sheegtaa sanadkii uu bilowday dagaalkii koowaad ee dunida. Waxaad sheegtaa sanadkii uu bilowday dagaalkii koowaad ee dunida, Cabdikariin.
Waxa uu bilaabmay 1939-kii.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdikariim Maxamed, waa uu dadaalay, su-aasheenu weydiinay waa uu hareer mareen. Waan ka xumahay Cabdikariim, waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay, oo aynu rajaynayno barnaamijyada kalena haddii ay beedma inaad nagala qayb qaadatid. Waanu ku salaamayna adiga iyo daawadayaasheena kale jooga magaalada Bristol ee waddankan UK. Ramadaan wanaagsan, Cabdikariim. Waayahay, haddaad iminka nagu soo biirto daawada, barnaamijka waa Kulan Wax Kororso, si toosa inkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. In badan oo kamid a daawadayaasha qadadka keliya ma ahane fariimaha aynu soo gaarayaynu sidoo kale tixgelinayna xagga Facebooka, emailka iyo weliba Twitterka. Aan iraada qaybtiisa shashada barnaamijka ka daawanaysa inaad fariimaha iyo fikradaha, aragtiyaha iyo weliba haddii ay jiraan su-aalo iyo jawaabo tixraac leh aad inoogu soo diri kartaan haddii ay biidmo. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Cabdicasiis Yuusuf Xaaji oo jooga Muqdisho.
Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho, magacaagu waa Cabdicasiis. Maxaa lagugu daraa Cabdicasiis adoo raalliya?
Cabdicasiis Yuusuf Xaaji.
Cabdicasiis Yuusuf Xaaji ayaan u fahmay inaad tiri.
Haa.
Waayahay, afur wanaagsan Geeska Afrika, khaasatan magaalada Muqdisho aad joogtid. Waqtiga afurka ayaad ku jirtiin oo waad afurteen. Sidee lagu yahay magaalada marka laga soo tago dhibaatooyinkii dhacay saacadihii ugu dambeeyey?
Alxamdulilah rabbi caalamiin, dhinaca ka joogo waa jawiga aad u degan yahay, alxamdulilah, waana afurnay, alxamdulilah.
Waayahay, aad baad u mahadsanta Cabdicasiis. Xaggii su-aalaha ayaan jeclaa bal markaan inaanu gudbo. Su-aasha mid ka faa'iidaysiya, haddii qaladidhi malaha, daawada kaa horreeyey ayaa qalday, haddaad saxdina wax dhibca ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa sanadkii uu bilowday dagaalkii koowaad ee dunida.
1940-kii.
Cabdicasiis, qadka noogu jiri kartaa. Su-aashaana ku weydiinay maadan sixin adigii daawadihii kaa horreeyaba, maadaama ahayd mid ka faa'iidaysiya qadka ku jir. Daawadayaasha qalinkii waraaqo isku agyaaleen, dagaalkii koowaad ee dunida wuxuu bilowday sanadkii 1914-kii. Daawadayaasha qalinkii waraaqo isku agyaaleen ayanu jecelnahay inaynu ugu celino. Dagaalkii koowaad ee dunida wuxuu bilowday sanadkii 1914-kii, khaasatan 28-kii bishii July ee sanadkaas. Marka wuxuu dagaalku bilowday 28-dii bishii July sanadkii 1914-kii. Oon filay daawadayaasha qalinkii waraaqu ay isku agyaaliin in ay qorteen. Aan dib ugu laabto Cabdicasiis Yuusuf Xaaji oo jooga magaalada Muqdisho. Cabdicasiis, weli waa nala joogtaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, alxamdulillah.
Waayahay Cabdicasiis, waxa aad sheegtaa inta kalar ee uu ka kooban yahay calanka dalka Japan. Ma wuxuu ka kooban yahay laba kalar? Ma wuxuu ka kooban yahay saddex kalar? Ma wuxuu ka kooban yahay afar kalar? Mise wuxuu ka kooban yahay 10 kalar calanka wadanka Japan? Waayahay, sida daawadayaashu ay maqli karaan, daawadahaas qadka ayaa ka go'ay. Daawadaha soo socda su-aashan si toos ayaynu u weydiin doonaa maadaama qadkuu ka go'ay daawadahaas. Qadka xigee nasiib ku yeesha barnaamijkeena ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Jamaal Cali oo jooga degmada Ceelberde.
Jamaal Cali ayaa tiri?
Haa.
Waayahay Jamaal, soo dhawow, xaggee joogtaa?
Degmada Ceelberde, gobolka Bakool, Soomaaliya.
Aad baan kuugu mahad celinayaa inaa ka fog tahay meelaha buuqa iyo weliba meeshaad joogtida codkaaga faseexan oo maqlayna. Su-aasha mid ka faa'iidaysi, haddaa qaladi dhib ma laha Jamaal. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa inta kalar ee uu ka kooban yahay calanka dalka Japan. Ma wuxuu ka kooban yahay laba kalar? Ma wuxuu ka kooban yahay saddex kalar? Ma wuxuu ka kooban yahay afar kalar? Mise wuxuu ka kooban yahay 10 kalar calanka wadanka Japan?
Okay walaal, haddaan isku dayo waa laba kalar.
Waa Jamaal Cali, su-aashaas mid ka faa'iidaysiya bay ahayd, waa uu saxay, wax dhibcaasa ku heli maayo. Jamaal, qadka noogu jir. Su-aashii ugu horreysa inuu ku weydiina waa saxday. Waxaan u gudbi doonaa su-aashaad adigu xaqa u leedahay. Daawadayaasha qalinka iyo waraaqisku egaalin, waa siduu sheegay Jamaal, calanka wadanka Japan wuxuu ka kooban yahay laba kalar, waana uu saxay. Waxaan jeclahay bal markaana Jamaal Cali inaan dib ugu laabto. Jamaal, waana la joogtaan filaya?
Haa, si fiican walaal.
Waayahay, waxa aad sheegtaa tiri ahaan inta koob ee kubadda cagta dunida ee ay ku guulaysteen xulka kubadda cagta ee wadanka Jarmalka. Tiri ahaan intee koob ayay ku guulaysteen xulka kubadda cagta ee wadanka Jarmalka?
Walaal, haddaan isku dayo 4 jeer.
Waa Jamaal Cali oo jooga gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waynu kaga mahad celinayna. Su-aasheena weydiinay ma uusan sixin, laakiin aynu rajaynayna barnaamijyada kale ee soo socda haddii ay beedmo inuu nagala qayb qaato. Jamaal, waad mahadsan tahay. Daawadayaal badan ayaa run ahaantii qadadka ku jira oo jecel iyagoon inay fursadaasi mid lamid a ay helaan. Qadka xigee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waxaa la Maxamed Cabdiqaadir Caabi.
Maxamed, waxaan kaa codsanayaa adoo raalli inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid.
Hay waaya.
Sidoo kale haddaanan qaldaneen, waxaad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka hore ugala qayb qaatay.
Haa, mar baan ka qayb qaataa.
Waxaadna joogtaa magaalada Leicester ee waddankan UK.
Aad iyo aad.
Aadna ka mid tahay xagga abaalmarinada oo aan hawada ka yeerina magacaaga. Run ahaantii aad baa u nasiib badan tahay, kumanaan kun oo qof oo qadka ku jira ayaad nasiib u yeelatay inaad barnaamijka aad caawa mar kale nagala qayb qaadatid. Hambalyo marka koowaad, Maxamed. Telefon lambarkii ayaan jecelnahay intaada qadka ka bixin, su-aalaha kadib markaan ku weydiiyo, intaada qadka ka bixin waxaan jeclahay inaad telefon lambarkaaga stuudiyaha labaad aad dib noogu qortid adigoo raalliya, si aynu kuula soo xiriirno. Waayahay.
Email ahaan baan ugu diray.
Email ahaan ma kusoo dirtay?
Ah.
Waayahay, taasna way kasii fiican tahay. Email ahaan haddaan noogu soo qortay, waynu fiirinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waynu kuusoo jawaabaynaa. Waadna ku mahadsan tahay. Xagga su-aalaha ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo, aan filaya diyaar inaa u tahay.
Wallahi niyo su-aalaha waxay ogyihiin su-aalaha adag, laakiin dhib mala, isku daya waxaan aqaano.
Waayahay, run ahaantii dadka qaarkood waa laga yaabaa inay is yirahdaan su-aaluhu way adag yihiin, laakiin waa nasiib. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, dhib mala. Xagga haddii ka faa'iidaysiga qaladi waana la joogi kartaa, haddaad saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa tira ahaan inta koob ee koobka kubadda cagta dunida ee ay ku guulaysteen xulka kubadda cagta ee waddanka Jarmalka. Waa intee jeer?
3 jeer waa.
Waa Maxamed Cabdiqaadir oo jooga Leicester ee waddankan UK. Su-aashiisii ka faa'iidaysigaynu weydiina waa uu saxay. Xulka kubadda cagta ee waddanka Jarmalka wuxuu ku guulaystay koobka kubadda cagta ee dunida saddex jeer. Weliba sanadihii aan jeclahay daawadaasha qalinkii waraaquhu isu ogaalin in ay qortaan sanadihii uu ku guulaystay xulka kubadda cagta waddanka Jarmalka ee saddexda sano kala ahaa ee kala gedisan ee uu ku guulaystay koobka kubadda cagta dunida ayaa waxay kala ahaayeen: sanadkiisii ugu horreeyay ee xulka kubadda cagta Jarmalka ku guulaystay koobka dunida wuxuu sanadkii 1954-tii, sanadkii labaad waxaa 1974-tii, sanadkii saddexaadna wuxuu ahaa sanadkii 1990-kii. Marka haddaan daawadaasha mar kale ugu celino, midka koowaad waa 1954-tii, sanadkii labaad waa 1974-tii, sanadkii saddexaad waa 1990-kii. Waana saddexda jeer ee ay ku guulaysteen koobka kubadda cagta ee dunida. Aan filaya inay daawadayaasha kubadda cagta daawaday in badan oo ka mid a inay daawadeen ciyaartii shalay dhex martay xulka Jarmalka iyo Brazil, oo ay Jarmalku runxaantii ku badiyeen 7-1, taana ay ka dhigan tahay in xulka kubadda cagta ee Jarmalku ay mar kale ay finalka joogaan, ciyaartii kama dambaysta ahayd, ayna sugi doonaan xulalka Argentina iyo Holland kii soo baxa. Haddii ay ku guulaystaanna ay noqonayso koobkii kubadda cagta afraad. Laakiin saan arki doona haddii ay beedmo maalinimada Axadda ee 13-ka bishan July cidda ku guulaysata koobka kubadda cagta ee sanadkan. Aan dib ugu laabto daawade Maxamed Cabdiqaadir Caabi oo qadka inoogu jira. Maxamed, diyaar baa u tahay su-aashii sida tooskaanu ku weydii lahayn aan filaya?
Hani, bal isku daya aad ilaahay.
Waaya, waxaa sheegtaa dalka Mauritania dalkii uu xorriyadda ka qaatay. Waxaa sheegtaa waddanka Mauritania waddankii uu xorriyadda ka qaatay.
Mauritania waxaan jeclahay inay xorriyadda ka qaateen dalka Faransiiska.
Waa Maxamed Cabdiqaadir Caabi oo jooga magaalada Leicester ee waddankan UK. Su-aashiisii ugu horreysay xaqa u lahaa aynu weydiinay waa uu saxay, wuxuuna halkaas ku leeyahay $50 oo u taala bankiga shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudeysay. Maxamed, mar kale ayaad runaantii dadaalaysaa, aad baad u nasiib badantaa barnaamijkan nagala qayb qaadanaysid. Kumanaan kun oo qadadka ka buuxana ay in badan naga codsadaan qadadka maxaa ku dhacaya leeyihin. Marka waa nasiib daawadayaashuna ay dareemi karaan in qof walba iyo sida loo soo kala horreeya ay tahay. Waan kuu hambalyanaya Maxamed, su-aashii aynu ku weydiinay waad saxday. Dalka Mauritania, daawadayaasha qalinkii waraaqda isku hagaalin, wuxuu xorriyadda ka qaatay waddanka Faransiiska sanadkii 1960-kii, weliba 28-kii bishii November ee sanadkaas. Daawadayaasha qalinkii waraaqda isku hagaalin, waa 28-kii bishii November sanadkii 1960-kii. Dalku xorriyadda ka qaatana waa waddanka Faransiiska, siduu sheegay Maxamed oo uu saxay su-aashaas. Waayahay Maxamed, su-aashaadii labaad aan jeclaa bal markaana inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaad u tahay.
Haye, waa fiirinaya, waa isku daya balse.
Waayahay, waxaa sheegtaa degmada Jalalaqsi gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Waxaad sheegtaa degmada Jalalaqsi gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Waxaan u maleynayaa niyo Shabeellada Dhexe.
Maxamed Cabdiqaadir Caabi oo jooga magaalada Leicester, ka mid a daawadayaasha barnaamijka toddobaadkan markiisii labaad nagala qayb qaadanaya, abaalmarintii toddobaadkii hore ku guulaystay, run ahaantii aynu u hambalyeynayno, caawana dadaalay, su-aashiisii koowaad ka jawaabay, laakiinse su-aashii labaad saynu weydiinay Maxamed waynu ka xunnahay, waad hareer martay. Waynu ku salaamayna adigii daawadayaasheena kale jooga magaalada Leicester. Ramadaan wanaagsan, waana kaaga mahad celinayna barnaamijka inaad ku xiran tahay oo aad saaxiibada barnaamijka ka mid tahay. Aad buu umahadsan yahay daawadaheena jooga Leicester. Daawadayaal badan ayaa qadadka run ahaantii ku jira, ayaynu jecelnahay inaynu u gudubna qadka xigee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، محمد سعيد صحاف.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Maxamed Cabdulle Iligsiib, joogo Muqdisho.
Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho. Waxaan jeclaan lahaa adoo raalliya fadlan magacaaga inaad iigu celisid.
Maxamed Cabdulle Iligsiib.
Waa Maxamed Cabdulle ayaa tiri.
Iligsiib, haa.
Waayahay, run ahaantii codkaaga ayaa xoogaa yaroo shucaac ayaa ku jira, Maxamed, balse aynu maqalno iminka. Aad baad u mahadsantaha, Maxamed. Xagga su-aalaha ayaan jeclahay su-aasha mid ka faaidaysi inaanu u gudubna. Haddii aad saxday wax dhibcaha ku heli maysid, maadaama ay tahay ka faa'idaysi. Haddaa qaladidna waa nala joogi kartaa. Su-aashana waxay tahay, waxaa sheegtaa degmada Jalalaqsi gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Waa gobolka Hiiraan.
Maxamed su-aashii ugu horreysay ee xagga ka faaidaysiga waa uu saxay, aad buuna u mahadsan yahay. Degmada Jalalaqsi siduu sheegay waxa ay hoos timaadaa gobolka Hiiraan. Maxamed ayaan jeclaa bal markaana dib inaan ugu laabto. Maxamed, waa su-aashii aad adigu sida tooska xaqa u lahayd oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
Haa, diyaar wahay.
Waayahay, waxaa sheegtaa degmada Ceelwaaq gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Maxamed.
Haa.
Degmada Ceelwaaq gobolka ayay hoos timaadaa?
Degmada Ceelwaaq gobolka Bay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdulle, waa uu dadaalay. Su-aashii aynu weydiinay waanu ka xunnahay muusan saxin, balse aynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan sidoo kale adagii daawadaasheena kala jooga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waayahay, qadadka oo badan iyo qadka kale. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas uu ka go-aynu dib ugu laabana qaar ka tirsan iimeeladiina soo gaara toddobaadkan oo in badan oo daawadayaasha ka mid a run ahaantii aynoo soo dirayeen xagga Facebook iyo emailka iyo Twitterka. Waan jecelahay qaarkood inaynu soo qabanno, aynu kaga mahad celinayno sida wanaagsan ee daawadayaasha in badan oo ka midna ay iminka qadadka si toosa ay ugu jiraan. Waan jecelnahay inaynu hal iyo labo intaynu ka gaarsiin karno aynu fursad siino. Waa Hodan Cadday, waxay salaamaysaa guud ahaan bahda barnaamijka. Waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay. Furaha telefon numberka 020. Haddii aad joogtid dalkan UK dibadiisa, fadlan waxaad soo wacdaa 0044 ayaa furaha wadanka UK uu yahay. Haddaad joogtid wadanka UK banaanka ama wadamada kale dunida oo aad kasoo wacaysid ama aad jeceshahay inaad soo wacdid telefon numberkeena 020 ee stuudiyaha London. Marka waxaa ka hormarisaa 0044, kadibna waxaad raacsiisaa 20. Marka 0044 ayaad ku bilaabaysaa, kadibna raacsii 20, inta dambe lambarka sii raacsii. Aad bay umahadsan tahay Hodan Cadday. Magacaygu wuxuu leeyahay Khaalid Maxamed, waxaan joogaa magaalada, waxaan joogaa buu yidhi dalka Soomaaliya. Guud ahaan bahda barnaamijkan salaamaya, waana ku faraxsanaa buu leeyahay barnaamijkan. Axmed Duuliye, Axmed Duuliye ayuu leeyahay. Waa Axmed Duuliye, Axmed Duuliye, laba magaco israacday. Wuxuu salaamayaa bahda barnaamijka, waxaa joogaa buu leeyahay wadanka Mozambique, annagoo badan ayaynu barnaamijka daawanayna buu leeyahay. Waadna ku mahadsantahay Axmed Duuliye, Axmed Duuliye, waad mahadsantahay. Sidoo kale daawadaha ugu dambeeya xagga fariimaha in badan oo ka midana ay noo soo diraan, jeclaha bal markaana inaan soo qabto waa Ali Jaceelow Nuur. Bahda barnaamijkan salaamaya buu leeyahay, waxaan joogaa wadanka Kenya, waxaan codsanayaa telefon numberka UK, waa sidaan sheegay 0044 ayaad kasoo hormarinaysaa fadlan. Iyo Carfoon Queen ayaa leedahay, boqoradii Carfoon, barnaamijka xiise ayuu leeyahay, waynu daawanayna anigii asxaabtayda bay leedahay. Aad bay umahadsantahay Carfoon. Guud ahaana daawadayaasha meel bay joogaan xagga fariimaha iyo fikradaha baggeena Kulan iyo Wax Kororsi ee Facebooka iyo Twitterka intaba iyo emailadaba inoogu soo dira. Qadka xigaa nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas maynu maqalno, waynu kasii gudbaynaa qadka kale ee nasiib ku yeesha. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga Axmed Cali Cabdiqaadir, magaalada Bristol.
Waa Axmed Cali Cabdiqaadir oo jooga magaalada Bristol ee wadankan UK. Axmed oo soo dhawow. Reer Bristol caawa u muudid inay markii labaad barnaamijka nagala qayb qaadanayaan. Sidee lagu yahay Bristol?
No, aad iyo aada loogu fiican yahay, laakiin waxaa waye khadka in badan ku jirno, dadka inta badan way jecel inay soo galaan, laakiin khadkaan usaamixin.
Axmedow, keligaa ma aha, kumanaan kun oo iimeelo iyo fariimo ayna soo gaara daawadayaasha malaayiin ayagoo ah run ahaantii ayay qadadkii ka buuxaan. Barnaamijku intuusan bilaaban saacad ka hor ayay qadadka soo buuxiyaan, ilaa barnaamijku markuu dhammaado saacado kadib taleefanadu waa ay sii dhacaan. Marka keligaa ma aha, iimeeladaas waana soo gaarin, laakiin waynu dadaalaynaa intii aynu awoodno, waana sababta barnaamijka looga dhigay ilaa 5 maalmood oo maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha, 5 maalmood oo toddobaadka in barnaamijka fursad loo siiyo daawadayaal caalamka meelo kala gedisan jooga. Marka idinkuna dul qaata, innaguna waan dadaalaynaa haddii ay beedmo. Su-aashaan noo mid ka faa'idaysiya oon jeclahay inaan u gudbo xagga su-aalaha. Haddaa qalad dhimala waa nala joogi kartaa maadaamay tahay ka faa'idaysi, haddaa saxdina wax dhibca ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay, waxaa sheegtaa degmada Ceelwaaq gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Niyaho, waa isku dayaa, laakiin waxaa umalaynaya niyaho gobolka Mudug inay hoostiisa.
Waayahay, dadaal wanaagsan Axmed. Qadkeena ugu jir, su-aashaanu ku weydiina maadan sixin, laakiin qadka waa ku jiri kartaa maadaama ahayd mid ka faa'iidaysiya. Daawadayaasha qalinkii waraaqo ay isku agaalin aynu jecelnaha bal markaana inaynu u faa'iideyno. Degmada Ceelwaaq waxay hoos timaadaa gobolka Gedo ee gobolada dalka Soomaaliya. Degmada Ceelwaaq waxa ay hoos timaadaa gobolka Gedo ee gobolada dalka Soomaaliya, oo aan filayo daawadayaashu inay qorteen. Axmed Cali aan jeclaa bal markaana dib inaan ugu laabto, jooga magaalada Bristol. Axmed, waana la joogtaa?
Haa, si fiican.
Waxaa sheegtaa Axmedow magaalada uu ku yaalo. Marka magaca magaalada ayaa noo sheegaysaa uu ku yaalo dhismaha ugu dheer dunida. Magaalade ayuu ku yaalaa dhismaha ugu dheer dunida?
Haddaan isku dayo niyo, waxaa umalaynaa wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta.
Waayahay Axmed Cali, Run ahaantii su-aashan weydiinay waa uu saxay, khaasatan magaalada Dubai ayuu ku yaalaa. Axmed Cali oo jooga magaalada Bristol, su-aashan weydiinay waa uu saxay, waddankii Sutaga Imaaraadka Carabta, khaas ahaan magaalada Dubai. Axmed Cali su-aashan weydiinay waa uu saxay, waxauna halkaas ku leeyahay $50 oo u taalla bangiga shirkadda Hormuud Telecom. Axmed, aan dib ugu laabana xagga su-aalaha daawadayaasha qalinkii waraaqoos waagalin aanu jecelnahay inaanu xasuusino magaca magaalada uu ku yaalo ee dhismaha ugu dheer dunida waa magaalada Dubai ee xarunta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waana uu saxay. Axmed ayaan jeclaa dib inaan ugu laabto. Axmed, hambaliyo, su-aashaadii koodaa saxday. Su-aashii labaad ayaan u gudbayaa. Su-aasha labaadna waxay tahay: waxaa sheegtaa magaca waddanka afraad ee dunida ku bixiya dhaqaalaha ugu badan ee xagga dhisitaanka ciidamada militariga ee qalabka sida. Haddaba magaca waddankaas ayaa sheegaysaa ee dunida ka galay kaalinta afraad amase kaga jira, noqonayase waddanka afraad ee ku bixiya dhaqaalaha ugu badan ee xagga dhisitaanka ciidamada militariga. Ayaanu jecelnaha magaca waddankaas inaa noo sheegtid.
Haddaan isku daynayo, waxaan umaleynaya wadankaas inuu yahay wadanka Turkiga.
Waddanka Turkiga ayuu leeyahay Axmed Cali oo jooga magaalada Bristol. Su-aasheenu weydiina waa uu dadaala, balse ma uusan sixin, waan ka xumahay. Axmed ow, Ramadaan wanaagsan, waynu ku salaamayna adiga daawadaasheena kale jooga magaalada Bristol ee barnaamijka daawanaya. Waadna ku mahadsantay inaad nala soo xiriirtay. Waayahay, in badan oo daawadaasha ka mid ah ee qadadka ku jira halkaas ayaynu jecelnahay inaynu ku yara hakano daqiiqada yar haddii ay beedmo oo aynu dib ugu laabano xagga shirkadda barnaamijkan fuudeysay Hormuud Telecom. Inta shirkadda barnaamijka fuudeysay Hormuud Telecom ay soo socotay, aan jecelahay in aan laba ilaa saddex qofood kasii hormariyo fariimaha iyo fikradaha aynu soo gaarayo toddobaadkan oo in badan oo ka mid ah xagga bogga Facebook ee Kulan Wax Kororsi qaybtoosa shaashadda barnaamijka ka arki kartiin ay inuu soo direen. Waa Cabdulaahi Maxamed, waxa aan joogaa buu leeyahay waddanka Canada. Maxamed oo aad baan u jeclaa barnaamijkan, idinka iyo bahda barnaamijka waynu inuu duceynaa buu leeyahay. Ilaahay soonkiina idinkoo daalan oo sooman ayaad barnaamijka samaysan buu leeyahay. Cabdulaahi, waad mahadsan tahay, fadlan inoo soo duceey annaga iyo guud ahaan muslimiinta, qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamed oo jooga waddanka Canada aad buu u mahadsan yahay. Daawadaha kale ayaan soo qabanaya inta xayeysiinta aynu ku yaranasanayna labada daqiiqa. Waa magacaygu wuxuu leeyahay Khaalid Maxamed oo isna ka mid ah daawadaasha barnaamijka, aad buu mahadsan yahay. Yaasir Xaaji Xuseen, Khaalid Hadaayit ayaanu aqrinay fariintiisa, wuu mahadsan yahay. Yaasir Xaaji Xuseen wuxuu leeyahay magacaygu waa Yaasiin Xaaji Yaasir Xuseen Faroole oo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan buu leeyahay. Barnaamijka aad ayaan ugu xiisay, waynu jecelnahay, waynu u mahad celinaynaa shirkadda Hormuud Telecom iyo guud ahaan babahda barnaamijka. Aad buu u mahadsan yahay guud ahaan daawadayaasha meel walba caalamka joogaan. Waayahay, aynu ku yara nasanno 2 daqiiqo muddiyo qadar xayeysiina.
Dhaafayn inta hoosta loo dhiga laga haabtay weyshe. Howlkar shaqada jecel iyo horusocod haddaad tahay, wixii aad u hilowdo hamigaadu jeclaado durba waad hanataaye. Waxaa haatan diyaara adeegaad ka helayso hannaanka uu u shaqeeyo EVC Plus Service. Adeega casriga ee EVC Plus waa safar naga maqnaayo oo sahal noogu yimid oo dadku soo dhoweeye. Sahaydaada ku kaydso, sidaa doonto ka yeelo. Ku kaydso kaashkaada, u wareeji qof kale, ku shuba airtime ama ugu shub saaxiibka. EVC Plus, EVC Plus Service. Nin hurdaasiciisii dibi aan haldhaafayn inta hoosta loo dhiga laga haabtay weyshe. Howlkar shaqada jecel iyo horusocod haddaad tahay, wixii aad u hilowdo hamigaadu jeclaado durba waad hanataaye. Waxaa haatan diyaara adeegaad ka helayso hannaanka uu u shaqeeyo EVC Plus Service. Adeega casriga ee EVC Plus waa safar naga maqnaayo oo sahal noogu yimid oo dadku soo dhoweeye. Sahaydaada ku kaydso, sidaa doonto ka yeelo. Ku kaydso kaashkaada, u wareeji qof kale, ku shuba airtime ama ugu shub saaxiibka. EVC Plus.
Waayahay, run ahaantii aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkaasi guud iyo si gaar ahaaneed u fudaysay oonu leenahay way ku mahadsan yihiin. Run ahaantiina ay ina soo gaareen kumanaan iimeelo loogu duceynayo guud ahaan bahda barnaamijka iyo weliba shirkadda barnaamijka fudaysay oo ay leeyihiin bishii barakeysan Ramadaanka inaad ku jirtiin waa dadaalaysiin bay leeyihiin. Aynu kaga mahad celinayno dhiirigelinta iyo weliba ducooyinka kala gedisan ay noo soo diraan. Fadlan aynu isku duceyno meel baynu caalamka joognaa, khaasatan aynu u duceyno dalkii iyo dadkii oo aynu rajaynayna haddii ay beedmo dalkiiyo nabada. Waayo hadda odayaasha in badan caalamka meelo kala gedisan joogaya run ahaantii fariimaha iyo fikradaha soo diraya, balse qadadka ayaynu jecelnahay inaynu dib ugu laabano qadka xiga ee nasiibku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Isaaq Cali Nuur oo jooga magaalada Baydhabo.
Waxaad joogtaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaan jeclaan lahaa adoo raalliya fadlan magacaaga inaad iigu celisid.
Isaaq Cali Nuur.
Isaaq Cali Nuur, waan ku salaamay Isaaq. Sidee lagu yahay magaalada Baydhaba?
Aad iyo aad aa loogu wanaagsan yahay, aad baan u fiicannahay.
Waayahay, afur wanaagsan Isaaq. Xaggii su-aalaha ayaan jecel lahaa bal markaana inaynu u gudubno. Run ahaantii caawa gobolka Baay iyo gobolka Bakool intuba aysan ka maqneen, waanu jecelnahay in aad Isaaqow magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba gobolka aad dhibco u qaadid. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdid wax dhibcaha ku heli maysid, haddaa qaladidna dhimal waana la joogi kartaa. Su-aashana waxay tahay, waxa aad sheegtaa magaca wadanka afraad ee dunida ku bixiya dhaqaalaha ugu badan ee markay timaado dhisitaanka ciidamada militariga. Haddaba wadankaas ayaan jecelnahay inaad noo sheegtid ee kaalinta afraad dunida kaga jira markii dhaqaalaha ay noqoto in lagu bixiyo dhisitaanka ciidamada militariga. Waayahay, wadanka magaciisa fadlan.
Haddaan isku dayo su-aashaas, oo wadanka Sacuudiga.
Waayahay, qadkana ugu jira Isaaq, waa dadaashay, laakiinse su-aashana ku weydiina maadan sixin. Waxaan jeclaa daawadaasha qalinkii waraaqo isku hagaalin inaynu uga faa'iideyno wadanka afraad ee dunida ku bixiya dhaqaalaha ugu badan ee xagga dhisitaanka ciidamada militariga ee dunida. Wadankaasi waa wadanka India, balse kaalinta koowaad ee dunida waxaa ku jira Maraykanka, kaalinta labaad waxaa ku jira wadanka Ruushka, kaalinta saddexaad waxaa ku jira wadanka Shiinaha, kaalinta afraadna waxaa ku jira wadanka India, halka kaalinta shanaad uu soo galayo wadankan UK. Waana markay timaado bixitaanka ay ku bixiyaan dhaqaalaha ugu badan ee lagu bixiyo dhisitaan la dhiso ciidamada militariga ama ciidamada qalabka sida ama ciidamada xoogga wadamadaas ay kala yihiin. Wadamada Maraykanka kaalinta koowaada, daawadayaasha qalinka waraaqu isku hagaalin, Maraykanka ayaa koowaada, labaad Ruushka ayaa galaya, Shiinaha ayaa saddexaad galaya, India ayaa waxay noqonaysaa wadanka afraad, halka wadankan UK uu ka noqonayo wadanka shanaad ee ku bixiya dhaqaalaha ugu badan ee ciidamada militariga ee dhisitaanka ciidamada. Isaaq Cali Nuur ayaan jeclaa bal markaana dib inaan ugu laabto. Isaaq, waan filayaa inaad nala joogtid.
Sax.
Waayahay, waa xagga su-aalaha kala gedisan ee caalamkanu jecelnaa bal markaana inaan u laabano. Hadayto waxaynu weydiina barnaamijka hadday aad daawanaysa dagaalkii koowaad goortii uu bilowday ayaynu weydiina daawadayaasha. Hadda waxaynu adigu ku weydiinaynaa, waxaad sheegtaa sanadkii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee dunida. Sanadkee ayuu dhammaaday dagaalkii koowaad ee dunida, Isaaq?
Haddaan isku dayo su-aashaas, 1982-dii.
Isaaq run ahaantii waa uu dadaalay, aad si aad buu u mahadsan yahay. Su-aasheenu weydiinay ma uusan saxin. Waynu ku salaamaynaa Isaaq adiga guud ahaan daawadayaasheena kale ee jooga magaalada Baydhaba iyo weliba guud ahaanba gobolka Baay. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad barnaamijka la soo xiriirtay. Daawadayaal badan ayaa qadadka run ahaantii ku jira. Qadka xigee nasiib ku yeeshay ayaanu jecelnahay barnaamijka bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Ikraan Cali Warsame oo joogta Ireland.
Ikraan Cali Warsame oo joogta Ireland. Waayo Ikraan, sidee lagu yahay Ireland?
Aad aada loogu wanaagsan yahay.
Ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
Haa.
Waayahay, soo dhawow, Ramadaan wanaagsan adiga iyo Soomaalida kale ku nool Ireland waynu salaamaynaa. Xagga su-aalaha, su-aasha mid ka faa'iidaysi, haddaa qalad wax dhiba male maadaamay tahay ka faa'iidaysi, haddaa saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay, waxaa sheegtaa sanadkii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee dunida.
1920-kii.
Waayahay, qadka noogu jir, waa soo dhaweysay Ikraan Cali. Su-aashaas maadaama ahayd mid ka faa'iidaysiya, qadku waa ku jiri kartaa. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku hagaalinayanu jecelnaha bal markaana inaynu uga faa'iideyno sanadkii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee dunida. Sanadkaasi waa 1918-dii. Sanadkuu dhammaaday dagaalkii koowaad ee dunida waa sanadkii 1918-dii, qaas ahaan bishii November 11-keedii. Marka dagaalkii koowaad ee dunida wuxuu dhammaaday bishii November 11-keedii sanadkii 1918-dii, oo aan filayo daawadayaasha qalinkii waraaqaha uu isku egyaala in badanna naga codsaday inaanu su-aalaha jawaabaha ugu celino inay qorteen. Aan dib ugu laabto Ikraan Cali oo joogta Ireland. Ikraan, weli waa nala joogtaan filaya?
Sax, kula jiraan.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa wadanka 10aad ee ugu dhulka ballaaran caalamka. Waxaad sheegtaa magaca wadanka 10aad ee ugu dhulka ballaaran caalamka.
Waxyar miigu soo celin kartaa, buur?
Waaya Ikran, waxaad sheegtaa magaca wadanka 10aad ee ugu dhulka ballaaran. Ballaca dhulka ayaanu ka hadlaynaa, in dhulkii uu ballaaran yahay oo kale. Wadan walba dhul gooni ayaa u xariiqan oo ay uu ka taliyaa oo wadankaas loo yaqaanaa. Ireland baad joogtaa, dhul gooniya bayaan. Caalamka meel kale haddaad joogta, dhul gooniya. Marka waan filaya inaad fahamtay. Waxaad sheegtaa wadanka 10aad ee ugu dhulka ballaaran caalamka. Marka magaca wadankaas ayaa noo sheegaysaa.
Waa ma garanayo.
Ikraan Cali.
India, India.
India ayaa tiri. Waayahay, aad baad umahadsantaa, dadaal wanaagsan Ikraan. Su-aasheenu ku weydiina maadan sixin. Waynu rajaynaynaa adigii Soomaalida kale ee jooga Ireland inay barnaamijka si toos ugu xirnaadaan haddii ay beedmo. Waadna mahadsan tahay.
Ikraan way dadaashay.
Ay
Wacalaykum asalaam, aad baad u mahadsan tahay Ikraan, iyo daawadayaasha kalena way ku mahadsan yihiin. In badan oo ka mid a run ahaantii qadka ayay ka buuxanayaan. Jecel lahaa bal markaana qadka xiga inaynu nasiibka fursadda siino nasiibku yeesho barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Liibaan.
Liibaan, maxaa lagugu dara adoo raalliya?
Cabdinaasir Dalmar.
Liibaan Cabdinaasir Dalmar ayaa tiraan filaya.
Aad iyo aad.
Oo jooga Okay, soo dhawow Liibaan.
London.
Daawadayaasha reer London hal qof oo qura oo Sahre la yidhahda ayaa ilaa iminka ku guulaysata barnaamijkeena xagga abaalmarinada. Ma is leedahay adiguna abaalmarinada reer London u qaadaysaa?
Aad iyo aad, insha Allah.
Waayahay, su-aasha mid ka faa'iidaysiya dhib male haddaa qaladi, haddaa aad saxdin wax dhibcaha ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay, waxaad sheegtaa waddanka 10aad ee ugu dhulka ballaaran caalamka, waddanka magaciisa.
Waxaan u malaynayaa Holland.
Waayahay, dadaal wanaagsan, qadka noogu jir maadaama ayd ka faa'iidaysa. Su-aasheenu ku weydiina maadan sixin. Daawadayaasha qalinka iyo waraaqu ay isku agyaalin aynu jecelnaha bal markaana inaynu uga faa'iideyno waddanka 10aad ee ugu dhulka ballaaran xagga ballaca dunida, wadamada waddan walba dhulka uu ku fadhiyo ama uu ka taliyo marka loo fiiriyo, waddankaasi waa waddanka Algeria. Sidoo kalena daawadayaashii in badan oo ka mid a su-aasheenu hadda aytu weydiinay ee ku saabsaneed wadamada Carabta waddanka labaad ee ugu dhulka ballaaran waxay ku qaldeen Algeria. Waa run, Algeria ayaa ah kow, laakiin ayagu waxaynu weydiinaa waddanka labaad. Marka daawadayaasha qalinka iyo waraaqu isku agaalin waxaynu xasuusinaynaa waddanka koowaad ee dunida Carabta kaalinta koowaad ka galaya dhulka ugu ballaaran waa Algeria, waxaana labaad soo gala waddanka Sacuudiga. Dunida marka loo fiiriyo waddanka 10aad ee ugu dhulka ballaaranna waxaa noqonaya waddanka Algeria. Aan filaya daawadayaashu inay qorteen in badan oo ka mid ah. Liibaan Cabdinaasir oo jooga magaalada tan London ayaan jecelahay dib inaan ugu laabto. Liibaan, waana la joogtaa?
Aad iyo aad.
Waayo, xaggii su-aalaha ayaanu jecelnaha markaana dib inaan ugu laabano. In badan oo ka midana ciyaaruhu ay yihiin toddobaadyadan iyo weliba bishaanba koobkii kubadda cagta dunida, su-aalo badan oo ku saabsan in daawadayaasha aynu weydiina maadaama lagu jiro tartankii kubadda cagta. Waxaan jeclahay inaad ii sheegtid magaca dalkii ugu horreeyey ee martigeliyey koobka kubadda cagta ee dunida.
Wadanka ugu horreeya oo martigeliyay koobka
kubadda cagta ee dunida, ha.
Talyaaniga waan malaynayaa.
Waayahay Liibaan, aad baad u mahadsan tahay. Talyaaniga ayuu yidhi. Runaantii wuu dadaalay, Talyaaniguna wuu ka mid yahay wadamada magaca kule, laakiin su-aashaanu weydiinay muusan sixin. Liibaanna waynu salaameynaa asagii daawadaasheena kala jooga magaalada ta London. Runaantii daawadayaashu way dadaalayaan, aad bayna u mahadsan yihiin. Qadadka kale ayaynu jecelnaha bal markaana inaynu uga sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, waan ka xumahay, daawadahaas qadka ayaa ka go-ay sida aynu dareemi karno. Daawadayaal kale ayaa run ahaantii qadadka ku jira, in badan oo iimeeladii fariimahana soo gaarana aanu jecelnahay inaynu la wadaagno, balse qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Xalimo Cabdullaahi Xirsi oo ku nool Netherland.
Waa Xaliima Cabdullaahi Siyaad ayaa tiraan filaya.
Xirsi.
Iigu soo celi adoo raalliya, Xaliima.
Cabdullaahi Xirsi.
Cabdullaahi Xirsi. Sidee lagu yahay Netherlands, Xaliima?
Aad baa loogu fiican yahay.
Waayahay, waddanka Netherlands ilaa iyo intuu barnaamijku bilowday sanadkan qeybtiisa bisha barakeysan ee Ramadaanka waxaa ku guulaystay laba qofood oo reer Netherlandsa. Ma laga yaabaa inaad noqotid qofkii saddexaad ee reer Netherlandsa oo caawa barnaamijka ku guulaysta?
Insha Allah, haddii Ilaah calfi igu daro.
Waaya, su-aasha mid ka faa'iidaysiya dhimale haddaa qaladid maadaamay tahay mid ka faa'iidaysiya. Daawadihii kaa horreeyey ayaa hareer maray. Waxaad sheegtaa magaca dalkii ugu horreeyey ee martigeliyey koobka kubadda cagta ee dunida, magaca waddankaas.
Saan rajeynaya Brazil weeye.
Waayahay, qadka inoogu jir su-aashaas. Sanadkan ayuu Brazil martigelinayaa oo wadanka aad joogtid ee Netherlandsna caawa ay ciyaari doonaan ciyaar ay la ciyaari doonaan wadanka Argentina, oo aan filayo reer Netherlands haddaad tiin ina aada iskugu diyaariseen.
Aad baan iskugu diyaarinay.
Dadka Holland jooga waa dad aad kubadda u jecel, rabana in Holland ay markaan marar badan bay dadaashay, finalka way tageen, laakiin waxba ma aysan ku guuleysan oo ay ku dadaalayaan markaan inay noqoto sanadkoodii.
Sanadkan baan rajeynayna inaan qaadno.
Waaya, waan rajaynaynaa caawa Argentina iyo ciyaaryahan Messi inaad aad si fiican ula ciyaartiin. Su-aashaanu ku weydiina waa dadaashay, maadan sixin. Jawaabta ayanu jecelnaha daawadayaasha inaan u gudbino. Wadankii ugu horreeyey ee martigeliyey koobka kubadda cagta dunida, dalkaasi waa dalka Uruguay. Daawadayaasha qalinkii waraaqo isku ogaalin magaca dalkii ugu horreeyey ee martigeliyey koobka kubadda cagta dunida, dalkaasi waa dalka Uruguay. Aan dib ugu laabto Xaliima Cabdullahi Xirsi oo joogta waddanka Netherlands. Xaliima, su-aasha midii sida tooska aanu ku weydiin lahayn, haddii aad saxday aad dhibcaha ku heli lahayd, haddii aad qaladeen noqon lahayd inaan kaa gudubno. Su-aashana waxay tahay, waxa aad sheegtaa sanadkii la aas-aasay ururkii xornimo doonka Soomaaliyeed ee SYL. Sanadkee ayaa la aasaasay ururka, Xaliima?
Haa, waan kula joogaa. Maxaa tahay?
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa codkaa kor inaa u qaadid. Waxaan ku idhi, waxaad sheegtaa sanadkii la aas-aasay ururkii xornimo doonka Soomaaliyeed ee SYL.
1960-kii aan rajeynayaa.
Xaliime Cabdullaahi Xirsi oo joogta waddanka Netherlands. Xaliima, waa dadaashay, waynu rajaynaynaa adig iyo xulka Netherlands inaad caawa ka guulaysatiin Argentina. Su-aashana ku weydiina waad hareer martay, waynu ka xunnahay. Barnaamijyada soo socda haddii ay beedmaynu rajaynayna inaad nagala qayb qaadatid. Xaliima aad bay u mahadsan tahay. Daawadaha ugu dambeeya barnaamijkeena caawa qaybtiisa maalinimadan Arbacada ayaanu jecelnahay inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Bishaar Yuusuf Cigaal, waxaan joogaa dalka Cumaan.
Codkaaga run ahaantii waxaa ku jira shucaac badan, adoo raalliya ii kala dhigdhig. Waxaad tiri magacaagu waa?
Bishaar Yuusuf Cigaal weeye.
Waa Bishaar Yuusuf oo jooga
dalka Cumaan.
Dalka Cumaan. Bishaar, soo dhowo. Waxaad noqonaysaa qofkii ugu horreeyay tan iyo barnaamijkeena qaybta bishan barakaysan ee Ramadaanka ee kulan wax kororsi iyo su-aalaha iyo jawaabaha, qofkii ugu horreeyay ee barnaamijka ka soo waca Cumaan. Sidee lagu yahay Cumaan?
Aad baa lagu fiican yahay, aad baa lagu fiican yahay, Salaalahan joogo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Bishaar. Su-aashaan mid ka faa'iidaysiya. Sidoo kale waxaa taa daawadii ugu dambeeya barnaamijkeena caawa. Haddaa qalada su-aashaan dhib ma laha, waa nala joogi kartaa. Haddii aad saxdina wax dhibcaha ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay: waxaa sheegtaa sanadkii la aasaasay ururkii xornimo doonka Soomaaliyeed ee SYL. Sanadku goortee ayuu ahaa?
Haddaan isku dayo, waxaa la asaasay sanadkii 1943-dii.
Bishaar Yuusuf oo jooga Cumaan su-aashii ugu horreysay xagga ka faa'iidaysigaynu weydiinay waa uu saxay, inkastoo ay ahayd mid ka faa'iidaysiya oo uusan wax dhibcaa ku helaynin. Qadkii inoogu jir Bishaar. Su-aasha waxaanu gudbaynaa xaqaad adigu lahayd. Daawadaasha qalinkii waraaqooyi isku agyaaliin. Waa sanadkii la aasaasay ururka xornimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. Waa siduu sheegay Bishaare, waa uu saxay. Sanadkaasi wuxuu sanadkii 1943-dii, qaas ahaan bishii May 15-keedii ayaa la aasaasay ururkii xornimadoonka Soomaaliyada SYL. Waxaa la aasaasay 15-kii bishii May sanadkii 1943-dii. Aan dib ugu laabto Bishaar Yuusuf oo jooga Cumaan. Bishaar, waa su-aashaa sida tooskaanu ku weydiin lahayn. Haddii aad saxdin aad dhibco ku heli lahayd, haddii ay qaladidna ay noqon lahayd inaan kaa gudbo. Aan filaya diyaar inaad u tahay.
Si fiican, si fiican walaal, si fiican.
Waxaa sheegtaa dalka Libiya halka uu qaaradda Afrika kaga yaallo markay timaado xagga jihooyinka.
Wuxuu kaga yaalaa dhanka waqooyi.
Waayahay Bishaar, su-aashaanu weydiinay waa uu saxay. Aan dib ugu laabto, waa wadanka dhanka waqooyiga qaaradda Afrika ayuu ku yaalaa. Bishaar, su-aashii labaad ayaanu u gudbaynaa oon filayo inaad diyaar u tahay.
Si fiican, si fiican walaal.
Waxaa sheegtaa tira ahaan inta dadka ku nool dalka UK. Tira ahaan dadka ku nool UK, ma waxay yihiin 90 milyan, ma waxay yihiin 120 milyan, ma waxay yihiin 60 milyan, mise waxay yihiin 200 oo milyan, tira ahaan dadka ku nool UK?
Haddaan isku dayo, waa 120 milyan.
Bishaar Yuusuf oo jooga Cumaan ahna daawadihii ugu horreeyey tan iyo barnaamijkeena qaybtiisa bisha barakeysan Ramadaanka intaanu bilowno barnaamijka nagala qayb qaatay, waynu kaga mahad celinaa sida wanaagsan oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Su-aasheenu weydiinay ma uusan sixin, wuxuuna sidoo kale ahaa daawadihii barnaamijkeena caawa ugu dambeeyay anu kaga mahad celinayno Bishaar. Daawadayaasha qalankii waraaqood soo gaaliin ayaynu jecelnaha bal markaana inaynu u xusno oo aynu u faa'iideyno su-aashaas. Tiri ahaan dadka ku nool dalkan UK waa 63 milyan iyo weliba gogo. Waa tiri ahaan dadka ku nool dalkan UK guud ahaan marka la fiiriyo, waana tira koobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadkii 2011-kii oo ah muddo sanad 3 sana laga joogo. Waana tira koobkaas oo la sameeyey sanadkii 2011-kii, waxayna dadka ku nool dalkan UK yihiin 63 milyan iyo weliba gogo. Aad si aad buu mahadsan yahay Bishaar Yuusuf ahna daawadaheenna barnaamijkeena caawa ugu dambeeya. Daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay abaalmarinadana la gaarsiiyey in badan oo ka mid ah, khaasatan toddobaadkii hore barnaamijkeena intuu ku guuleysatay ayanu kaga mahad celinaynaa. Aynu xusubno Abshir Cabdi Jaamac ayaa ka mid ahaa abaalmarinada dadka ku guuleystay, Cabdiraxmaan Siyaad Macalin ayaa ka mid ahaa, Siciid Xuseen Maxamed ayaa ka mid ahaa, Cabdi Cabdilaahi Faarax ayaa ka mid ahaa, Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaa ka mid ahaa, Caamir Jamaal Siciid ayaa ka mid ahaa. Run ahaantiina shirkadda Hormuud Telecom aynu kaga mahad celinayna abaalmarinadooda inay gaarsiisay, aynu leenahay way ku mahadsan tahay. Daawadayaasha toddobaadkan nagala qayb qaatay ee aynu jecelnahay abaalmarinadooda inaynu gaarsiin ayaa waxaa ka mid ah Ismaaciil Maxamed Tooxo oo waddanka Netherlands joogan oo ka codsanayna Ismaaciil lambarkaaga inaa fadlan inoo soo dirtid. Maxamed Cabdiqaadir Caabi oo jooga magaalada Leicester ee waddankan UK, caawana mar kale barnaamijka nagala qayb qaatay, islamarkaana noo sheegay inuu lambarkiisi inoo soo diray, anu kaga mahad celinayna. Wuxuu ka mid yahay abaalmarinada dadka ku guuleysanaya. Hani Muuse joogta waddanka Netherlands, run ahaanti waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleysatay. Sahra Maxamed Cali oo joogta magaalada London, iyaduna waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleysatay xagga abaalmarinada, waanu kaga mahad celinayna meel walba caalamka joogtiin sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadateen. Si hagar la'aaneed iyo si guudba waxaan ugu mahad celinaya Yaqaanada alaba waqtiga geliya barnaamijkeenan uu run ahaantii intii dhexe intii dambe oo barnaamijka caawa jooga. Aan ka bilaabo Cali Naaji iyo weliba Maxamed Cabdiqaadir Beybay, madaxa guud ahaan farsamo yaqaanada Cabdalla Mudiir ayaa meesha ka maqneen, Cabdiqani Ba ayaa meesha ka maqneen. Farsamo yaqaanadu run ahaantii Cabdixakiin Alfagi ay u wada dhan yihiin barnaamijkan. Xagga su-aalaha waxaa alaba isku soo dubarida gacan weyn ka geysta soo saaraha barnaamijkan ah waa Nimca Axmed Xuseen, mahad guudi mid gaar ahaanid baa ka gaartay. Waxaan sidoo kale nailoobi karin waa Naciima Ciise Farcadda stuudiyahana magaalada Muqdisho iyo weliba shaqaalaha stuudiyaha Cabdullahi Xirsi ugu horreey online uu ku mahadsan yihiin gacanta weyna barnaamijka ka geysteen. Shirkadda Hormuud Telecom ayaa marnaba la iloobi karin. Xagga su-aalaha caawa kale waxaa qayb ka ah islamarkaana gacan naga siiyey madaxa guud ahaan ayraade barnaamijyadii wararka Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Guud ahaan daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin meel walbay joogaan, inta qadadka ku jirta, inta ka qayb qaadatay, inta jecel inay ka qayb qaataan, waad ku mahadsantihiin barnaamijka qaybtoosa shaashada barnaamijka aalab nagala soo xiriira. Xiriirinta waxaan ii fadhiya anigoo ah Maxamed Saciid Asaxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.